Warbixinteennan waxaa ku eeganaa dalka Qatar iyo sida uu iminka yahay. Ma aha mana noqonayso warbixin koobeysa guud ahaan taariikhaha kala duwan ee Qatar. Dalka Qatar waa dal yar oo ku yaala Khaliijka Carabta. Wuxuu xuduudo leeyahay dalka Sacuudiga Arabiya, halka dhinacyada kalena ay ku xeeran tahay baddu. Caasimadda dalka Qatar waxaa la yidhaahdaa Dooxa. Dalku wuxuu caan ku yahay kheyraadka dabiiciga ah sida saliidda iyo gaasta. Taariikhihii hore waxay ahayd meel ay ku noolaan jireen kalluumaysatada iyo dadka xoola dhaqatada. Waxay sidoo kale xiriir ilbaxnimo la lahayd boqortooyooyinkii Mesoboniyiinta iyo boqortooyadii Faris. Qarnigii 18aad waxay noqotay meel istaraatiiji ah daneynayaan quwadaha waaweyn ee xilligaasi jiray oo ay ka mid ahaayeen Cismaaniyiinta iyo boqortooyada Ingiriiska. 1850-meeyadii Cusmaaniyiinta ayaa Qatar ka dhigtay meel hoos timaada xukunka Istanbul, inkastoo xukunkaasi aanu si fiican awoodna aanu ku yeelan dalka Qatar gudihiisa. Qatar waxay heshiis la gashay boqortooyada Ingiriiska, taasoo ka dhigtay dhul hoos yimaada Ingiriiska laakiin guud ahaan madax bannaan. Taariikhduna waxay ahayd 1916kii. 3dii Sebteembar 1971kii Qatar waxay si rasmi ah uga xorowday Ingiriiska iyada oo heshay madax bannaanida dhulkeeda. 1995kii Sheekh Xamaad bin Khaliif Al Thani ayaa afgembi nabadeed kula wareegay talada dalka, isagoo xilligaasi bilaabay dib u habeyn dhaqaale. 2013kii Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa xukunka la wareegay, wuxuuna sii waday horumarka dalkaasi iyo siyaasad deggan oo adduunyada ay Qatar kula isticmaalisay. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay dalalka ugu qanisan caalamka, waxaana lagu yaqaanaa wax soo saarka gaaska dabiiciga ah iyo saliidda. Inkastoo uu dhaqaale kala duwan leeyahay, haddana labada ugu muhiimsan ee dalka Qatar dhaqaalaha badan ka sameeya waa gaasta iyo saliidda. Dalka Qatar taariikhaha u gaarka ah waxaa ka mid ah waxay martigelisay Koobka Adduunka 2022kii, taasoo ahayd taariikh cajiib ah oo soo martay dalkaasi, islamarkaasina wadamo badan oo adduunka ka mid ah ilaa maanta ay raadinayaan. Haddii aan eegno xiriirka caalamka Qatar ay la leedahay, waxay saameyn diblomaasiyadeed iyo xiriir dhow la leedahay dalalka Maraykanka, Turkiga iyo dalal fara badan, waana ta u saamaxday inay noqoto mid ka madax bannaan xasarado badan oo dalal badan oo Khaliijka Carabta ah saameeyey. Dalka Qatar muddo kooban gudaheed ayuu si weyn u horumaray, iyadoo ka faa'iidaystay kheyraadka dabiiciga ah iyo siyaasadda horumarsan. Waxay door muhiim ah ku leedahay gobolka Khaliijka Carabta.